Shirkan oo ujeedkiisu ahaa horumarinta iyo bilicda caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga. Shirkan waxaa soo qaban qaabiyey maamulka magaalada Jigjiga, waxaana kasoo qayb galay shacab weynaha kala duwan ee ku nool caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaana ugu horeyn baa halkaasi ka hadlaya oo hadalka furay Shaafi Axmed, maareeyaha magaalada Jigjiga, waxaana uu sheegay in wax laga bedeli doono nidaamka geedi socodka horumarinta bilicda magaalada ee magaalada Jigjiga, sidoo kalena dood laga yeelan doono si looga soo saaro go'aamo wax ku ool ah. Shacabka kasoo qayb galay ayaa iyaguna soo jeediyey talooyin wax ku ool ah oo lagu horumarinayo bilicda caasimadda. Duqa caasimadda Cabdifataax Sheekh Ibraahim ayaa sheegay in la qaadayo tallaabooyin muhiim ah oo sare loogu qaadayo bilicda magaalada. Qof kasta oo muwaadin ahna waxa uu maayirku ka codsaday inuu ka qaato kaalintiisa kaga aadan hanaanka geedi socodka horumarinta bilicda magaalada.
Ujeeddada shirkani waxa weeyaan inaan dood cilmiyeed ka yeelanno ama aan si wada jira uga doodno saan u horumarin lahayn caasimaddeenna. Guud ahaan waxaan ka wada hadli doonaa dhaqdhaqaaqa caasimadda xilligan ka jira, caqabadaha haysta ay u horumari laadahay. Marka guud ahaan waxaan soo jeedin doonaa anigu qodobada doodda ama qodobada dood cilmiyeedka. Qodobada ka bacdi si kooban soo jeedin doonaa qodobada doodda. Dabadeed waxaa shirka inoo shir guddoomin doona maayarka magaalada oo guud ahaan doodaha kala duwan ee ka soo baxaya shacabka inoo daadiyin doona. Marka taa waa qodobka koowaad weeye. Arrinta labaad, caasimaddeenu xilliga sidee u eg tahay? Kolley sawiraan ka tusaynaa caasimadda muuqaalka dhabtee hadda leedahay. Markaan eegno qorshaha 10-ka sano ah, istaraatijiga caasimadda wuxuu dhigayaa kow inay noqoto magaalo ganacsi oo Geeska Afrika oo dhan ganacsi loo soo doonto. Jigjiga waxaa laga bilaabi doonaa sanadka qeyb dekeda qalalan ee caasimadda, taasoo noqon doonta meesha waddanka 20% wax looga dhoofiyo loogala soo dejiyo. Waxaan ku wareejin doonaa soo jeedintayda anu intaasaan kusoo koobi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa maayarka inaad ku soo dhaweysaan xaggan uu inoo yimaado. Fikirada guriga aan ururinno, fikirada guriga markaan ururino kabacdina uu maayarku wixii uu hadal celina uu inoo samaynayo inoo sameeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Laakiin wadaniyad aan lahaano oo lahaansho aan yeelano waa intaas. Lahaansho qofka haddii uu yeesho, geed ku garab yaalana xoolo cuni maayo, geed uu ag marayo xoolo cuni maayo, geed ku hor yaalo xoolo cuni maayo. Qof intuu soo qaado bac ay ku jiraan qashinna dhigi maayo wadda laamiga habeen iyo maalin waqtigay doontaa noqota. Labada qof oo shacabka oo is haysta marka la arko, war maxaa isku haysataan, qashin buu halkaa dhigaya, kaa un bay dowladdu taageeri. Laakiin qofka loo baahan yahay, muwaadinka loo baahan yahay inuu dowladda indho iyo u noqdo, gamco iyo cago iyo awood inuu noqdo, waa muwaadinkaas. Muwaadin laakiin intuu bacda dhiga sawiraya muwaadin maaha kaas. Kaasi muwaadin maaha, waa qof si kumeel gaara ugu nool magaalada ka dhigan tahay qofkaas. Muwaadinka ka damqanaya een dowladda iyo cidna aan u soo maraynin, isagu gacantiisa ku suulinaya arrimaha noocaas oo kale ah, ee afkiisa ku suulinaya, ee isagu wacyigelinaya, kaasaa muwaadin. Taasna iyadana waa la isla garanaya. Magaalada waan dhiraynaa, dhir badan baan keennay, inta badan haddana waxay u dhintaan intaan annagu ilaalin karayno oo Ilaahay nagu ogyahay waanu ilaalinaa, laakiin qaybtii shacabka ayaa hooyada Bahardaar ku nool ee 90 jirka ah waxaa u qorshaysan iyadoo guri yar oo coosh ah iska degan oo miskiin ah in horteeda ay dhir yar oo qurux badan ay iska yar beerato yaa u qorshaysan. Hooyooyinkeenna waxaa u qorshaysan inay yar xaabayso oo ay xaabo ka dhigato geedka yar ee Ilaahay ugu beerbeeray xaafadda. Aabbaha 90 jirka ah ee deegaanada kale ah isagana waxaa u qorshaysan inuu xaafaddiisa iyo hortiisa geeda yarar ka beero, halka innagana jabinta ugu horraysa ee caday ka jabsa ah aynu ku bilaabno. Marka waa caday ka jabso, 100 caday markaad geedka yare xitaa kuugu hor yaalla dhowr sano ka hor ay dowladdu kuugu samaysa, markaad 100 caday ka jarto waa 100-kaa caday wuu socon uun, marka dambena wuxuu noqon uun geed aan jirin buu noqon. Taasna waxaynu u baahan nahay marka inaynu intaynu ka waantoonno Aynu isla garanno geedaha iyo dhirta had iyo jeer la beerayo inay qurux yihiin, in la isla garto in geedkaa adoo aad ilaalisa in cid kale aan looga baahnayn ay yeedan. Hoteel weyn baad arki, hortiisa geedihii dowladda xitaa lagu beeray ilaalin maayo, iska daa geedu beertay. Hortiisaad arkaysaa oo carradii taallo oo marmarka suu sawda albaabkiisa yar buu joojin in yaroo waxoogay marmar oo kale oo 2 mitir ana ka lexe jeclaynaya oo in isagu uu leeyahayba aadan moodayn intaas. Marka bulsho noocaasaynu nahay, maskaxdeenna haddii aynu bedeli weyno iyo habdhaqankeenna horumarineedna horumar ma gaadhin.
Marka waxaan u baahannahay bangiyada ku yaalla dee ma taqaannaa deegaankeenna in ay ka qayb qaataan horumarka deegaanka ka jira, sababtoo aha hadda marka Baxardar laga hadlayo ama Addis Ababa, waxa dhisa waa bangiga horumarinta Ethiopia, Development Bank of Ethiopia. Haddaad tagtid bangiga oo tiraahdo lacag deynaan u baahanahay, waxaa lagu leeyahay waxaad keentaa 1 milyan dhig baa lagu leeyahay. Adigii baa deyn raadinaya, markaasaa lagu leeyahay lacag dhig haddana. Marka waxaan dhihi lahaa in ma taqaannaa maadaama inagu dad Islaam aan nahay, interestiga iyo ribada deegaankeennu ma taqaannaa ama shacabkeennu dee kulle diinteena ayna noo banaynaynin, in la helo shuruuc deegaanka lagu horumariyo oo maxaan ku dhahay bangiyada la xidhiidha, iyadoo ribo la'aan mataqan lacag laga qaadan karo oo fooqaq iyo wixii loo baahdo dhammaan dee horumarin dhinac kasta horumarin ahaa lagu samayn karo.
See loo sii kordhay? Injineerku wax badan buu taataabtay oo Dubay baa ka dambeeyay Jigjiga. Waa run, haddii la dadaalo la gaari karo, dadaala Xaaji Cabaas uu gaari karaa, waa dhaafi karaa, laakiin maxaa loo baahan yahay? Injineerku casharo badan buu bixiyey, fikrado way kala duwan yihiin. Anigu laakiin qodob baan ku daray qodobada la taabtay, iyadoo sidoo dee qorshaysan yihiin oo wixii master plan engineering cilmigeeda raggeedu leeyahay. Anigu laakiin meel la taaban aan taabta doonay. Meesha in la taabto loo baahan waxa weeyaan maahmaah Chinese waxay tiraa maahmaahdaas: qof kastoo Chinese hadduu ardaygiisa hado, dee China oo dhan waa nadiif. Maxay sababtaa? Waa dhaqamiyan ee maahmaahdaas waa maahmaah dhaqamiyan. Way ku tallaabsadeen horumarkooda iyo nadaafadooda iyo cilmigooda iyo waxay wada aragtaan. Waa maxay qodobkaan ku daraya ugu muhiimsan ee naa taagan? Waxa weeyaan bulshada in marka ugu horeyso horta ay maskaxda in laga bedelo. Qofka qashinka soo qaadaya suuqa waddada laamiga dhexdeeda bala damiirka ah. Weliba waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed nadaafad ahaan dadka koowaad baa nadaafad marka la yidhaahdo. Itoobiyada kale iyo cid kastaaba inay naga dad Islaam aan nahay, nadaafadda dad aan jecel dadka Soomaaliyeed.
Cabaysa iyo laamigii iyo meesha dhiraysan dhex socda, askar baad leedihiin, askartiina adeegsada inay dhex socdaan, baabuurka jiiri gaaro, ilmihii ay dhashay la timaado, anu qorshe xataan aan loo sameeyaan. Waana xaggiina waxaan leeyahay arrintaan waa qaban karnaa. Qodobka kale, kaadiwadayaasha suuqii xidhay ee ganacsiga ah ee qofkii ganacsiga caadiga hortiisii ee laysanka lahaa la wareegayo oo korkayga oo qubay la wareegayo oo maango la wareegayo oo wax kale la wareegayo oo meel la maraa aan u jirin, iyada lafteeda dee awoodda awooddii askarta inta la adeegsaday in la caddeeyo la qaxiyo. Labiska waa arkayna askarta dowladda hoose, laakiin way la joogaan kolkolkaa moodaa inay la ganacsanayaan iska agtaagan yihiin. Marka arrintaasi waa xaggii lagu wax laga qabtana awooddeeda waa leeyihiin, wax weyna maaha. Qodobka kale, laamigii la sameeyey waxaa lagu yara jiray nin walba guriga ku soo xidhay maxaa kashba macalinkaa halkii dadku marayay waa iyada lafteeda in maaragtay wax ka qabata. Waxaa leeyahay awood baa leeyihiin, waxa weeye in askartii la adeegsado.
Runtii dooddu si fiican bay u dhacday, si wanaagsanna waad uga qayb qaadateen.
Cabdixamiid Aw Maxamed, Gobonimo TV, Jigjiga.